Guddiga doorashada ee xilka madaxweynaha Galmudug ayaa maanta doortay guddoomiye iyo weliba guddoomiye ku-xigeen iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca uu qaadacay doorashadaasi. Waryaheena Araawa deegaanada Galmudug inooga soo waramaya Xasan Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada Elson ee ku jira baarlamaanka Galmudug ayaa maanta si cad waxay uga soo horjeesteen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, oo maanta ay guddiga doorashooyinka ay ku doorteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadib kulan Dhuusamareeb maanta ay ku yeesheen oo goobjoog ay ka hayeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug. Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa xubnaha guddiga doorashada ee madaxweynaha ku-xigeenkiisa ka codsaday in cod gacanta ay ku ansixiyaan, islamarkaasna ay doortaan gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Intaas kadib waxaa dardaaran u jeeshay qaabka guddiga u shaqey doonaan iyo sidoo kale habdhaqankooda labada guddoomiye ku-xigeen, waxayna si isku mid a uga codsadeen in sida ugu dhaqsiyo badan ay usoo saaraan jadwalka doorashada madaxweynaha ku-xigeenkiisa, ay si wanaagsan ula dhaqmaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee kulankoodii ugu horreeyey maanta ay ku dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadibna ay ku bilaabayaan hawshii. Ajendahaynu maantay waa doorashada guddoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa soo xaadira saakay kooramkii guddiga oo u dhan. Kadib waxaan ansixinaynaa ajandaha guddoonkeyna, waxaan korjoogtaynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan maantay. Waxaan cod u qaadaynaa ajandaha inaan ansixino. Gacantaha loo taaga adinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin, dejiya.
Baarlamaanku ansixiyey doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta halkan fadhiya, doortana guddoonkoodii, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii. Waxaa laydinka codsanaya waajibaadka horta laydin igmaday oo dastuuriga ah inaad gudataan, sida guddoomiyuhu u sheegana jadwalka aad ku soo saartaan, shaqadana laydinla fududeeyo wixii farsamo ah ama amni ah ama gaadiid ah ama wax kastoo aad u baahataan. Sababto keenaysa wakhtiga la joogo iyo wakhtiga naga soo dhumay iyo, maxaanku yidhaahdaa, baahida loo qabo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa aada muhiim u ah. Sidaa darteed waxaa laydinka codsanayaa inaad wakhti badanna gelisaan, dadaal badan samaysaan, sida ugu firfircoon oo ugu farsamada badanna shaqadaas aad usoo qabataan.
Waa mahadsantihiin. Sidaad ogtihiin, annagu waxaan nahay korjoogayaal. Guddigana ayagaa looga fadhiyaa hawshan inay si saxa oo saamiya u fuliyaan. Si gacantaaga ayaana loo doortay guddoonkaas. Waxaanan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhalisa. Annaguna waxaan qiyaasaynaa inaan ugu baaqi doono cid walba oo danaynaysa inay madaxda ka mid noqoto oo madaxweynayaasha aynaan fursad siin doono ay ku yimaadaan. Idinkana waxaan idinka rabaa si deg deg oo qurux badan oo nadiifa inaad usoo saartaan jadwal la yaqaan. Sidaas ayaanan korjooga idinkugu noqon doonaa. Waxaan idin farayaa inaad kala dambaysaan, nidaamka dhowrtaan, dadkana tixgelisaan.
Kulankan maanta ee guddiga doorashada ee madaxweynaha ku-xigeenkiisa ay ku doorteen maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaan gebi ahaanbaan ka qayb gelin dhammaan xubnaha Elsuno ku matela baarlamaanka labaad ee Galmudug. Warar aan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxay sheegayaan in maanta warbaahinta ay la hadli doonaan xildhibaanada Elsun ee ku jira baarlamaanka Galmudug, ayagoo qaarkoodna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya afduubatay guddiga doorashada ee qaabqaabin doonaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Tallaabadan ay ku dhaqaaqeen xildhibaanada Elsun ugu jira baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa daba socota xilli maalmin lasoo dhaafay hogaanka Elsunaad loolan ugu jireen sida ay ku helaayeen gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug hadda ka socda arrimo xal loogu raadinayo gudoodka xildhibaanada Elsunna maanta ugana maqnaadeen kulankii lagu dooranaya gudoomiyaha ku-xigeenkiisa ee guddiga doorashada ee doorashada madaxweynaha ku-xigeenkiisa. Waxaana warar aan ka helin Dhuusamareeb sidoo kale ay kusoo waramayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug aan qaybta ka ahayn kuwa Elsunna ay u istaageen sidii Alsunna lagu qancin lahaa baarlamaankeeda inay kusoo biiraan doorashada gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee guddiga doorashada ku dooranayaan hogaamiyahooda, kaasoo ka shaqeyn doona arrimaha doorashada Galmudug. Ilaa iyo hadda lama oga sababta xildhibaanada Elsunna ugu jira baarlamaanka Galmudug maanta uga maqnaadeen doorashada gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee doorashada Galmudug.
Marka laga reebo wararka sheegaya in Ahlusunna maalmahan ay daal ugu jirtay sida ay ku heleed gudoomiyaha guddiga doorashada ee madaxweynaha ku-xigeenkiisa, waxaana warar madaxa bannaan Dhuusamareeb keliya inay kusoo warramayaan in arrintaasi hadda xalalkeeda la wado, islamarkaasna arrintaasi goor xal laga gaari doono. Xasan Axmed Maxamed, Radio Simba, magaalada Cadaado.
Dilalka ay geysanayaan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu noqday mid kusii kordhaya magaalada tan Muqdisho, iyadoo askari ka tirsan ciidamada dowladdana maanta qof rayid ahaa uu ku dilay qeybo ka mid a degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdinaasir Daahir Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dil u geystay darawal ka mid ah darawaliinta kaxeeya gawaarida dadweynaha ee bielka. Waxa uuna dilku ka dhacay degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, gaar ahaan wadada Macalin Nuur, qeybta degmada Hodan. Sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah ayaa waxaa marxuumka la dilay uu askarigu ku amray in uu gaariga joojiyo, balse uma uusan joojin darawalku. Waxa ayna taasi keentay in uu rasaaso ku furo gaariga, waxaana halkaasi ku geeriyooday wadihii gaariga. Waxa uu askarigu la socday gaari ciidan, weliba nooca loo yaqaano Cabdibilaha. Wadada oo aada u mashquul badneed awgeed ayaa keentay inay ismaan dhaafaan askariga iyo wadaha. Waxaa goobta isaga baxsaday askarigii dilka geystay, waxaana goobtii falow ka dhacay soo gaaray ciidanka dowladda, gaar ahaana kuwa booliska iyo qaar ka mid ah eheladii marxuumka la dilay. Waxaa loo gudbiyey meydka darawalka CID da oo ah xarunta dembi baarista.
Walaalow, horta abaarihii adiga yani 5tii subaxnimo saaki ayaa waxaa dil ka dhacay meesha la yidhahda Macalin Nuur. Baabuur caasi ah darawalkiisa madaxa laga toogto, ma garat? Yana waxaa dilay baabuur Cabdibalaha dilay. Marka mana istaagin isagana meesha ugu tegay midabkii. Marka markii dambaa laga qaaday midabkiisa meesha.
Dilka sidee buu u dhacay? Bal walaal, halkaa tafaasiil iga sii.
Wallahi horta marka hore wadooyinka waa sidaas, saxmad waaye, wadada saxmo waaye. Marka waxaa laga yaabaa in darawalka iyo labada darawal ay gaadiidka isku cariiriyeen. Marka marmar waxaa jirta aad meel aad uga leexata aadan lahayn, gaariga ku daba socdo ama yani uga leexata aan la garanayn. Marka sidaas la aligeed yani si la gabsa ayuu ku dhacay dilkaas. Darawalkii waa la dilay, waxaana dilay dawladda ciidamadoodaa dilay, ma garat? Dhinaca Hodan buu ku dhacay. Wadada waa laba seed. Seedka yani markii yani Banaadir loo soo jeeda waa Dharkeynley, markii xagga yani racudhac loo jeedana waa Hodan waaye. Marka dhinaca Hodan buu ka dhacay.
Marxuumka la dilay oo aad leedahay BL buu waday ama caasi, marka isaga keliya miyay toos xabadda u abaartay mise dad kale wax soo gaarayn baa jira?
Ha, asiga keligiisa madaxa laga toogta, madaxiisa hata waan gara wayna annaga marka aan isku taagna, ma garat? Bareegba looma qaban ba, baabuurkiiba meesha ka tegay, bareeg looma qaban. Marka dadkan waxa waaye maalin kasta waa la dilayaa, wax u maqana ma jiraan, ama yani wax kastaba ha ahaadaan, ciidamadii dawladda ayaa iska dilaya, waana laga tegaya, ma garat?
Marka meydkii hadda meesha ma laga qaaday mise ilaa hadda wuu yaalaa?
Waa laga qaaday, yani waxaa qaaday eeladiisa qaaday kulley, yani ciidamada booliiska waa imaadeen meesha. Marka inaan la qaadaan jeclahay, hadda waa meesha waa laga qaaday meydkiisa. Marka saasay wax u dhaceen, walaal.
Inta badan waxaa dhacaa falalka dilka ah ee lagula kaco darawaliinta ka shaqeeya magaalada Muqdisho, iyadoo tiro dhowr jeer ah dilal bareer ah loo geystay wadayaal isugu jira mooto bajaajlayaal iyo darawaliinta kale kaxeeya gawaarida dadweynaha, gaar ahaan beelka, iyadoo ay inta badan goobta iskaga baxsadaan askarta dilka geysata.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Alcadaala. Laamaha amniga ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay damaanad qaadi waayeen amniga injineero u dhashay dalka Turkiga oo dhisayay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo dhowaanahani mashruuc wada dhisid ah ay ka socotay wadada weyn ee xiriirisa Muqdisho ilaa iyo Afgooye, mashruucaasi oo ay fulinayeen injineero u dhashay dalka Turkiga, iyadoona ay xusuus mudan tahay in tiro laba jeer ah qaraxyo lagu weeraray, kuwaasi oo dhaawacyo intooda badan kasoo gaadhay. Waxaana jira warar sheegaya in injineeradaasi Turkiga ay joojiyeen dhismaha wadadaasi sababo la xiriira amni darada dalka. Shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday injineeradii iyo weliba ciidamadii dowladda ee kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, Faarax Cabdiqaadir oo mar xildhibaan dowladda ay soo noqday oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay inay fashil iyo weliba ayaandaro ay tahay in amniga ay ku fashilmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee Maxamed Abukar Islow Ducaale. Waxa uu kale uu sheegay inay markaasi nasiib aad u daran ay tahay inay markaasi damaano qaadi waayaan injineerada Turkiga ahaa ee wadada dhisayay.
Hadda dadka xilka loo igmaday oo Farmaajo iyo Khayra ugu horeeyaan oo ay u hartay muddada sanadka ahi, horta fashilkooda hadda waxaanu miidiyaha kaiyo ama goobtaan hadda aan kaga hadli karno ma ahan. Fashilkoodu fashil waa dhaafay. Ha ugu horeeyo amnigii, dadkii ay mas-uuliidka ka ahaayeen oo dalka dacaladiisa iyo gudihiisa ku kala firirsanaa inay ka hortagaan maalgashigiisa iyo horumarintiisa iyo shaqo abuurkiisa. War tallaabo kastoo ay qaadaan waa fashil. Waxaad og tahay Afgooyo iyo Muqdisho wadadii laga dhisayey oo Turkigu ay dhisayey hadda inay u istaagtay xaalado amni awgeed.
Dhanka kale, Faarax Cabduqaadir oo sii hadlaya ayaa sheegay in haddii isla xisaabtan ay jiri lahayd inaysan dhacayn dilalka iyo weliba qaraxyada magaalada Muqdisho ayuu sheegay. Waxa uu kale uu tilmaamay in Kheyre uusan la xisaabtamin wasiirka amniga ee Maxamed Abuukar Islow Ducaale, halka wasiirka amnigana uusan la xisaabtamin taliyaha ciidamada booliska. Sidaasi darteedna uu sheegay inay nasiib xumada jirta inay tahay midaasi.
Adeer, xisaabi hadday jirto ama ay filayaan ama oo madaxda ka hooseysa ama ka filayaan ama midda ka sarreysa ka filayaan oo jaranjaro laisu dabagelayo, waxaanu maba dhaceenba. Marka waxay ogaadeen ama arkeen inaan wax la xisaabtamayaa jirin, aqal saraan xisaabtamayn, aqal hoosaan xisaabtamayn, ayagaan kan amniga loo igmade la xisaabtamayn. Dhammaantood waxay cararayaan maslaxad gaara. Maslaxadooda gaarka intay cararayaanna amnigu inuu kasii daran mooye hagaagmayo. Marka dee inagu waa runtaayo ooda dhacamo siday u kala horeeyaan baa loo kala guraaye. Marka ayagu kala guri waaye, annagu aynu ilaashano maslaxadeena.
Dhowaan degmada Afgooye waxaa ka dhacay weerar ay waxyeelo kasoo gaadhay injineero Turkiya iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona ay xusuus mudan tahay in shalay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu shalay booqday isbitaalka weyn ee Erdogan ex Digfer, kuwaasi oo la geeyey dhaawacyadii injineerada Turkiga ahaa iyo weliba ciidamadii dowladda ee Soomaaliya, balse ugu dambeyn dhaawacyadii xoognaa maanta loo qaaday dalka dibaddiisa.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ayaa maanta kaabiga waxay ku hayaan deegaano ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab oo hoos yimaada degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Xasan Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdi Muumin Cabdi, guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo waraysi gaara siinaya idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee ku sugan degmada Maxaas ay bilaabeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay bilaabeen qaadista waxa ugu yeeray sakawaadka, islamar ahaantana ay ka qaadayaan dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Tuulooyinka Habeen iyo Buutaale ayuu sheegay in ciidamada dowladda ay ku dhow yihiin, si isagoo sheegay in Al-Shabaab tuulada Buutaale ay ku dileen qof ka mid a dadka deegaanka.
Waxaan saameynay howlgal aada iyo aad u ballaaran, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Maxaas oo si wada jira howlgalkaasi uga wada qayb qaadanayay. Targetkeenuna wuxuu ahaa inaan cadowga ka durgino ama ka saarno deegaanada ay ugu sugan yihiin degmada Maxaas. Waxay kusoo dhawaadeen, sida la wada ogyahayba, deegaanada lagu magacaabo Habeeno iyo Butaale oo ay ku dileen nin shacab ah, Allah u naxariisto, oo waxba aan galabsan, sidoo kalena ay ku boobayeen hantida shacabka Soomaaliyeed oo seko wax la yidhaahdo ay ka qaadayeen. Markii aan ka war helnay tayadooda iyo tiradooda iyo qaabka ay maaragtay laba laba iskula socdaan ee ariga dadka ay ugu xoogayaan, ayaan ka ambabaxnay xarunta degmada. Runtii howlgalkaasoo aad iyo aad maaragtay aan ugu guulaysanay. Waxaan ka raacdaynay goobo aad iyo aad u tiro badan oo aan aada ugu fogeyn maaragtay degmada Maxaas, sida la ogyahay ilaa 45 kilomitr oo jirto. Marka wax dhimasho ah oo ilaa iyo hadda annagu aan sheegi karno annagana naga dhintay iyagana.
Hadalka guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cabdi ayaa imaanaya xilli qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaasi oo iska soo horjeeda, waxaana qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ku sugan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxda gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay musuq maasuqeen lacago loogu talagalay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan inoo sii dheereynaya.
Nabadoon Muumin Muuse Barre oo ka mid a waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan maamulka magaalada Beledweyne, ay musuq maasuqeen.
Lacaga loogu talagalay in la siiyo dad shacaba, kuwaasi oo ka shaqeynayay nadaafadda magaalada Beledweyne ee saameynta ay ku yeelatay webiga fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle xarunta gobolka Hiiraan. Nabadoonka waxa uu hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha magaalada Beledweyne ay musuq maasuqday lacago tiro badan oo loo ballan qaaday in la siinayo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Beledweyne, kuwaasi oo qaarkood uu sheegay inay ku naafoobeen ka shaqeynta nadaafadda magaalada Beledweyne, islamarkaana ay waxyeelo fara badan kasoo gaartay shaqada iyo sidoo kale ka shaqeynta nadaafadda gobolka Hiiraan. Nabadoon Muuse Muumin Barre waxa uu hoosta ka xariiqay in gobolka Hiiraan, gaar ahaan maamulka magaalada Beledweyne, ay haatan u muuqdaan kuwa iska indhatiraya baahiyaha ay qabaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan.
Qofkii qurbaha ka yimaad amaan lagu dhabaa, gabaraa timid, intay gabar rabtaa, intay gabar rabtaa, intay gabar rabtaa la yidhi. Alxaal 1000 qofood ay ti muxuu ahay ka shaqeeya dhulka, lacagana ay siinaahe. Dadkii kunka ahay xitaa qaaraa kashimaday daldalayeen, intay faraha iyo lugaha ka gooyeen ay kansar ku noqdeen. Dadkaas xaba looma helin. Midday dibadda ayadoo ku maqanay timid, akoom lacagu ku jirtaa la yidhi. Akoonkii lacagtii ku jirtay nin dhintay oo dadkii webiga ku dhacay ay tiri ninkaasaa la dhintay. Marka haddii ay tiri akoonka dad furaahoo dhaxalkiisa iyo masiirkiisa haayaa jireen, meeshaasna lama aadin. Haddaan haddana teesara ha la gooyo oo dhulka sabarloog ha loo gooyo oo lacagaa akoon ku jirtaa la yidhi. Marka lacagtiina ay dibidday ku maqantaa, waxaa la yidhi dariiq fiican bay martaa. Gabadhu waa gabadhii maayaradda aheed oo gobolka maayarada ka aheed, maayarada ka aheed. Kalkii hore tegaysana lacag akoon ku jirtay tiri nin gacanyaro u ahaayaa la dhintay. Falsafadii lacagtaas loo heli lahay lama sheegin. Tiriibkii ka dambeeyey murigu ay jiraan oo sidaas wax loogu helin, haddana dibadda ku maqan lacaguna akoon ku jirtaa la yidhi oo akoonkiisaa lagu rida ay leedahay hala gooyo sabarloog.
Si kastaba haatee, hadalkan ka soo baxay nabadoon Muuse Muumin Barre oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay soo noqnoqotay eedeynta la xiriirta musuq maasuqa, taa oo loo jeedinayo maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.